Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Turkiga oo qaylo badan ka soo yeerayso waa videogii labaad isbuucan gudihiisa aan arko oo aan la yaabo arrintan. Ilaahay fadligiisa waxaa jira video aan aga hadlay Turkiga iyo Soomaalida wada boorsooyinka intay wada xirteenay fakadka ahee ordaaya aadaya oo mustaqbalkooda iyo xataa kuwii qurbaha joogay qaarkooda oo hadda dhibaatooyin iyo familka iyo carruurtii ka haysta haba u guuraane, dad aan dhibaato haysan iyo dad waddankii iska jooga, caafimaadna aanan u baxayn, waxbarashana u baxayn, keliya yacni Turkiga loo guuraya fag dhahay guuray ayaan waxaan aga hadlay video. Waxaa laga joogaa hadda ugu yaraan sanad ama 9 bilood ama 10 bilood meelahaasa laga joogaa. Waxaan ku faahfaahiyey inay arrinta halis tahay, sababahay halis u tahana videogaasaan ku sheegay. Ciddii doonaysa videogaasi, insha Allahu tacala, descriptionka hoosan soo dhigayaa, bal ha daawato oo aan leeyahay war jooga, war ka jooga, war ka jooga. Bal videogan waa idin shidi doonaa. Waxaan idin shidaaya oo kale walaalka Shaakir Tube asagoo faahfaahsan videoga channelkiisa ad ka arkaysaan. In yaraan ila wadaagaya, shan qodob uu kusoo koobaya oo uu leeyahay ha imaanina Turkiga. Walaalkaasi horay wuxuu uga hadlay video oo uu leeyahay, dabcan asagaa joogoo degan, oo uu leeyahay waa meel wanaagsan kada, laakiin hadda arrintii wuxuu arkay muddo kadib inaysan sidii ahayn. Bal insha Allahu tacala videogiisaad aadi doontaan, laakiin anna xogaara idinka shidaaya, lakiin hal mar video aan daawano insha Allah.
Qodobka Turkiga baan rabaa in yar aan sultaago, raallinaga ahaada iyo geediga. Horta inta guurtaa waa inta halka fadhidaa. Laba markay isugu toosto, nin kasta oo reer Puntland wuxuu leeyahay reerkii baan rarayaa. Waagii aanu dhalinyaro ahayn oo wadaadada ahayn baa ninku isagoo iska ladan oo xoogaa haysta guur labaad, markaasaa la yidhahdaa, "War maxaa u degdegaysaa? Gabadhii horeba waa." Markaasuu cudurdaar la yimaadaa uu ku guursanayo. Gabadh miskiinada aan waxba qabinba hadduu doono eedda sare wuxuu leeyahay, waa igu kuulaatay, waxaan rabaa xoogaa. Tii baynu hadda la nimi. Laba markay isku toostaa, ninku wuxuu odhanayaa, "Niyow, reerkii baan rabaa inaan raro oo Turkiga geeyo. Turkiga maxaa yaalla?" 2 bilood baanu joognay aniyo guddoomiyuhu Turkiga. Wax weyn baa ii baxay aniga. Weligay ma arag imaam masaajid ku tujinayo misena ku huruufaya kula dagaalamaya oo haddaad salaanti salaantaan kaa qaaday. Waxaanu aragnay qaabka ummadda loola dhaqmayo inayan istaahilin loo guuro. Hadday tahay cimilada, ilmaha yarka ah 7da subaxnima buwaag lagu rarayaa, daraja alxaraara waa taxta sifir, baraf baa afarta koone ka maray. Wiilkaas waxaa laga yaaba inuu dagaalkan jawigiisu normalka yahay inuu ku koray. Waxaa dhacday dadkii guryaha ka iibsaday, ninku inuu isxariifiyo, guri baan iibsaday. Guriga wuxuu haystaa inuu green card ku helaya. Halkuu tegey, carruurtii xaaskii buu kaga daadiyey. Sanad oradaa la siiyey ama 2 sanadood orada. Maalintii dambe uu ka dhacay, waxaa la yidhi, waxa yaryarkaa naga saar. Miyaad aragtee sagaal carruura oo la yidhi sagaalka saara, hooyadoodna reer habartu maxay ku falayaan oo ula hadayaan? Sagaalkii carruura waxaa la yidhi naga saar, habartuna ha joogto. Markuu marmoo yidhi guri baan leeyahayna, waxaa la yidhi Ruushka iyo iswasiiriinta iyo iyaba guryaha waxay ku leeyahay Antalya, gurigaagu kula weynaadeen, nooga bax waddanka, maxaa noogu timi? Dalxiis baa ahayd, 3 bilood 4 bilood baa loogu talagalay, 2 sanood baa joogtay, bax guriga haddaad doontid tuurta ku qaado. Ninkii rabay inuu soo guuro oo guriga iibiyo, 50% baa lagaga baayacaa. Ragga hadda halka degan oo halka jooga raalli ay ahaadeen, talaxumo maaha, laakiin waxaan leeyahay xognimada waxaan ayaan ku warramayaa. Waxaa dhacday dad baa meherada furtay. Annagu markaa aniga Maxamed Cadid waxaanu joognaa Ankara. Saf baa laga maray oo waa la xidhxidhay, inkastoo qaybtood qaladaad lagu helay oo fiisaha ay ku furteen meesha aanu ahayn fiisa tijaari ah ee uu ahaa dalxiiska. Waxaa dhacday xaafado in lagu masaafuriyey, dariskaa idinka cawday, carruurtii dhaaqaylo badan ama oohin badan lagaga saaray oo layidhi waddanka waa ka baxa. Waxaa noocaasa ayaa la mutay markii meesha la tegey. Manhajkii iyo waxbarashadii oo iyaga laftigoodu khalad uu ka yimi. Waxaa kaloo anshixii baa khalad ka yimi. Ilmihii ku koray halka oo ku barbaaray, hooyadii markay baxayso wuxuu ku gartaa waa xijaabka. Markaa uu arko hooyadii oo xijaabo buqeylo ku dhifanaya, wuxuu dareemayaa in hooyadii baxaysa. Ilmihii bayaada noocaasa ku koray markuu halka tegey wuxuu arkay mid isaga ka qurux badan. Gabadha waxaa arkay mid ka qurux badan oo ka cad oo qaawan. Dabeedna xijaabkii iyadoo ay gashanayd koormay.
Waa dadka Soomaaliya ka soo guuray.
Waxaa la yidhi dawaca beri dabadu intay ka goday waxay damaaday kuwa kale inay u ceebayso in dabaduba dabadii quruxda ahayd inay foolxumo tahay. Xijaabkii quruxda ahaa ayaa waxaa loo lagu cunsureeyey saa waa dhigtay. Waxaa suurtagala nolosheeda inay arag kalaas dhexdii sigaar lagu cabayo ama laba carruur oo sigaar kala shidanaya. Waxa noocaasoo dhan ayaa ciyaalkii halka laga kaxeeyey ay muteen. Waxaan leeyahay waxaa naga maqnayn ha soo noqdeen, annaga wax aragnaye. War waxaa halka jooga.
Kaa wuxuu ahaa videogaad aragteen Somali Cable, ha, Somali Cable iskale. Ukaadi, cafwan, aan iska hubiyo. May, ukaadi, cafwan, waxaa iskale SBC.
Beerta inay
SBC a iskale videogaasi isagoo dhammaystiran channelkooda aad aadaysaan, ka daawan kartaan biidn Illahi tacaala. Intaan yaran ka hela aniga oo la iisoo diray, weliba aad arkaysaan xagga Facebook la igu soo diray. Haddaan aadno midka walaalka Shaakir, waa kana channelkiisa. Isaga waxaa la dhahaa Shaakir Tube. Nacam, wuxuu leeyahay Turkiga ha usoo guurin. Waa sida Turkiga ha usoo guurin, sidan joog. Marka shan qodob ayuu kusoo koobayaa. Waan arkaynaa intaan ka gaari karna bal, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Turkiga ha u soo guurin waa mowduuca aan doonayo in aan idinkala hadlo caawa hadduu Alla idmo. Dhab ahaan dad badani way isweydiinayaan, Shaakir Turkiga wuu degan yahay, muddo dheerna wuu deganaa, isagii kamuu guurin. Waa maxay sababta uu u leeyahay Turkiga ha u soo guurin? Ma laga yaabaa inay tahay mahmaahdii ama erey bixintii Soomaalidu ay lahayd ee ahayd "magaalo dadka kalena u cay, adiguna hadayn" in ay tahay? Dhab ahaan waxaan doonayaa inaan idiin sababeeyo oo shan sababood oo Turkigu aanu u mudnayn in loo soo guuro aan halkan kuugu sheego. Marka hore, dalka Turkiga iyo dalka Soomaaliya waa dalal saaxiiba ah, waa dalal wax wada qabsada, waa dalal isku dhow. Taa macnaheedu ma aha bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Turkida ayaa istaqaana ama xidhiir ka dhexeeya, macnaheedu ma aha. Waa laba dowladood oo dowladaha dhanka siyaasadda uu xidhiir ka dhexeeyo, waana dan dowladiba dowladda kale ay ka dhex aragtay inay danteedu ugu jirto. Laakiin bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Turkidu dad hore isu yaqaanayna ma ahayn, iminkana dad aqoontoodu ay isku fiican tahay ma aha. Aan haddaba shanta qodob ama shanta arrimood ee aan muuqaalkan ku sheegi doono aan kuu galo. Kow, ha u soo guurin Turkiga, sababtuna waxa weeye caqabad deganaanshaha ah oo jirta. Qofku Turkiga marka uu yimaado, dalal badan oo Geeska Afrika ku yaala sida Kenya, Etoobiya, Jabuuti, Yeman oo iyana dhinaca kale inaga xigta, caqabad aanu kala kulmin buu Turkiga kala kulmaa. Caqabadda uu kala kulmo waxa weeye deganaanshihii oo aan sahlanayn. Hore Turkidu Soomaalida way soo dhoweeyeen, deganaanshuhu aada buu u fududaa, qiimuhuna aada buu u yaraa. Laakiin Soomaalidii oo soo badatay waxa ay sababtay deganaanshihii in Soomaali badan loo diido, dad badan in reject lagu sameeyo, iyada oo aan qeybtood wax sabababa loo sheegin. Qof dalbaday iqaamadii oo 3 bilood keliya la siiyey, dad hal bil keliya la siiyey baan arkay. Iqaamadihii waxaa ka taagan dhibaato. Dhibaatadaasina waa dhibaato Soomaalida in dalka lagaga yareeyo la doonayo. Marka sabab la-aan Turkiga inaad iqaamad ku dalbatid, iqaamadna lagugu siiyo, way adag tahay, weliba marka labaad iyo marka saddexaad. Marka hore waxaa laga yaabaa in la iska markaa siiye. Labo, sababta labaad waa caqabad xagga ganacsiga iyo shaqada ah. Qofku markuu dal soo dego, dee inuu shaqaystuu rabaa, inuu ganacsaduu rabaa. Ganacsiyada Soomaalida caqabado badan baa haysta. Caqabadaha waxaa ugu weyn caqabada ah dadka shaqaynaya ee ganacsiga ka shaqaynaya Soomaaliyeed ayaa waxaa loo diidaa warqadda la yidhaahdo ama kaadhka la yidhaahdo work permitiga. Work permit ayaa loo diidaa. Work permit waa warqadda ama dukumentiga caddaynaya qofkan in loo ogol yahay inuu dalka ka shaqeeyo. Maxaa ku xidhan? Waxaa ku xidhan afar ama shan qof oo Turki ah in goobta laga shaqaalaysiiyo, dabadeedna hal qof oo ajnabiga loo ogol yahay. Dad badan baa waxay suuqyada la maraan inay yidhaahdaan Soomaalidu sharciga ma jecla, Soomaalidu si sharci darraa bay doonayaan inay ku shaqaystaan. Maya, goobaha ganacsiga ee aad aragteen ee furan dhammaantood sharciyo ay ku furan yihiin baa jira. Waa suuragal goobtu ganacsiga ay isugu jirto ama waxyaabaha ay hayso ama waxyaabaha ay ka ganacsato dhammaanteed inaan sharciga lagu soo qaadan, waa suuragal. Laakiin dukumenti goobtaasi ay haysato oo sharci ahaan ku furan tahay ayaa markasta jira. Marka taasi waa caqabad iyo dhibaato jirta oo xaggii shaqada ka jirta iyo goobihii ganacsiga dhibaato ka jirta weeye. Waxaa kaloo iyana jirta goobo ganacsi oo Soomaali leedahay oo si joogto ah inta boolisku ay u yimaadaan dadkii joogay oo dhan la wada gurayo, iyadoo aan sharciba la weydiiyin.
Waan aragnay.
Dabadeedna saldhigga la geynayo. Saldhigga kadib dadka waxay aan haysan sharciyan aan lagu reebayo, wixii kalena lasoo fasaxayo. Waa Goobta ganacsi qofku kuma soo noqonayo. Maanta meeshii laygu xidhay beri kuma soo noqonayo. Marka waxaad moodaa xoogaa in ganacsiga iyo shaqaduba ay adag yihiin Turkiga. Meel aanad ka shaqaysan karin, ka ganacsan karinna, sababta aad ugu soo guurtaa mabiilunbaad ku cuni, way yar adagtahay. Qodobka saddexaad waxa weeye caqabad xagga waxbarashada ka jirta. Waxbarashada aynu ognahay Turkiga aynu nidhi waa bilaash, gaar ahaan waxbarashada iskuullada ayaan ka hadlayaa. Jaamacadda qof waliba wuu iswadi karaa. Ta iskuulladu mostly ama 90% waa af Turki. Ilmaha af Turki wax kugu bartay, berri marka uu iskuul Ingiliisha tago, Soomaalidu waa dad reer guuraayo, Turki kuma hakanayaan, meelo kale ay tegi doonaan. English markuu tago dee ma fahmayo, dhibaataa kala kulmaysa. Meel Carabi lagu dhigayo markuu tago, maya, ma fahmayo, martibuu ka noqonaya. Dhib badan ayay dadku xaggaa ku qabaan. Qodobka afraad, waxaa jirta caqabad dhankii barashada diinta Islaamka ah. Ubadka Soomaaliyeed marka halkan la keeno ama qoys uu soo guuro, wuxuu u baahan yahay Qur-aan inuu barto, wuxuu u baahan yahay ilmihii goob waxbarasho diimeed uu ku helo. Waalid badan oo qurbaha ka yimaada waxa ay u yimaadaan Turkiga si ay dhul gaalo ugala soo cararaan iyo dhaqan xumo, dhaqan Islaam iyo dhul Islaamna ay u yimaadaan. Turkiga waynu ognahay oo dalalka reer galbeedka dhaqankiisa leh ayuu ka mid yahay. Waxaa taa u dheer, malcaamaduhu sharci weyn kuma haystaan, ama malcaamadaha malcaamad baan furanayaa laguma ogola inaad ku furatid. Waa laga yaabaa inaad ku furan kartid inaad goob dhaqanka dadka lagu baraan furanayaa, goob ciyaalka lagu dhaqankii iyo soo jireenka iyaga iyo taariikhdayda aan uga sheekeynaan, culture, yani inaad ku furatid waa suuragal. Dad badan markaa dhibaatooyin baa ka qabsaday. Goobo waxbarasho iyo malcaamado furnaa oo la dhibay oo qeybtood la xidhay ayaa jira. Marka waxbarashadii diintana dhibaatadaasaa laga qabaa. Macaahid shareeco iyaga haba sheeginba, ka heli maysid. Marka meel dadkan aad korinaysid iyo qoyskan aad doonaysid inaad usoo rartid diintii aanay kuu baran karin, dee meel loo soo guuro ma aha.
Isagaa degan, ogow.
Qodobka shanaad ee u dambeeya, qofku xuquuq ma leh. Xuquuq qofka ajnabiga ahi xuquuq ma leh. Qof waxaad arkaysaa oo aan la kulmay anigu, guri meesha ka iibsaday oo la leeyahay iqaamadii reject baa lagaa siiyey, waa lagu diiday, dalka ka bax.
Intaa way nagu filan tahay. Dabcan videogiisa waxaan isku daya walaalka Shaakir inaan soo dhigo descriptionka sidoo kale, insha Allahu tacaala, oo aad ka daawan doontaan biidni Illahi tacaala. Arrinta la yaab kale waxay tahay, muddo hadda aanan saa u fogeyn ayaan waxaan wada hadlaynay wadaaddo saaxiibo nahay oo dadkii dabcan Turkiga orodka ku aadayay iyo soo fiiriyo inta guri ka iibso sida u tagay, oo videogii aan dabcan duubay aan kaga hor imaanaya arrintaana igu naqdiyey xilligaasi, aad iyo aad igu diiday oo yidhi: "Bal imow arag waxaad sheegayso, caqligaad ku dhistay waa sax, okay, waan garan karnaa, laakiin bal imow aad aragtide." Aan idhi: "Maya, waan u jeedaa, waana fahansanahay." Waxyaalahan cuskanaya waagaa waxaa ka mid ah dabcan videoga soo daaw adaa arkaaye. Marka wadaadadii waxay maanta leeyihiin oon wada hadlaynaa ay soo waceen, wallaahi arrintii sidii kusoo biyo shubatay. Aye, kii waddan Carab aadaya waa kaasa, waddan Carabeed u socdaa inuu aado. Kii dibaddan usoo laabanayo oo Ingiriiska ka guuray oo Maraykanka ka guuray oo Kanada kasoo guuray oo ama maxaan ku dhahay Yurubtan kale ka guuray, Holland iyo wixii lamidka ah, meeshuu kusoo laabanaya. Laa xawla laa quwata illa billah, laa xawla laa quwata illa billah. Ma sidaasaan ku jiraynaa? Boorsa dhabarka noo saarnaanaysa, safar, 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 safar. War isdejiya, war ha la dego, war wax ha la barto, war ha la fadhiisto. Haddii aad ka guurayso qurbe, waa taladayda, waa tan aan mar walba u jeediyo, ayagana aan in badan ku dhihi jiray, haddana aan ku celiyey, oo waxay tahay: haddaad halkan ka guuray, Soomaaliya aad. Imisaa ku nool Soomaaliya? Ma la edaan habeen imaale? Ma la dilaa? Lama dilo, ma la edaan. Waa kuwaasaa nool. Ciddii geeri Ilaahay u qoray ee dhimata, ama qaraxa ku dhimato ama maxay. Teeda kale waxaad arkaysaa marka qaarkiis aan la yaabay dadka, subxaan Allah, dhimashadooda lasoo sheego ama qaraxa ku dhintay ama haleelay la sheego, waa dad dibadda ka laabtay. Nacam, dadkaasi waxaa geeyey meesha malakulmowt inay ku dhintaana u qorneed, laakiin ma ahan cinta dibadda ka imaato dhana Soomaaliya ku dhimanaysa iyo kada, laa. Sidaa darteeda waan iri, waan dhahayaa: ma rabtaa inaad qurbo ka tagto? Carruurtaada ma rabtaa inaad badbaadiso? Soomaaliya aad, gees ka gees aad, meeshaad doonta ka aad, Ilaah kugu nabad yeelaaya.
Diin iyo dhaqanna halkaasaad ka baranaysaa oo ay carruurtaada ku baranayaan. Amaa qurbaan ka guurayaa, qurbaan u guurayaa, gaar ahaan Turkiga, wadaadadan hadalladii aan waagii dhahay oo aan markaan wada hadlaynay oo haddana ay ila fahmeen waxaa ka mid ah oon ka wada hadalnay Turkiga, dadka degan ee Turkida ah, dad yacni qurbaha waa dad dhaqan ahaan macnaha kor muslim way ka yihiin, laakiin labiska gabdhihii waa qaaban yihiin ilaa Ilaahay halhal uu asturayoo haddee way soo laabanaysaa diinta Islaamka ahaan iyo xijaabkii way soo laabanaya, laakiin badankooda hee waa dad sidaa ah oo wada qaawan, iskuulka sidaas oo kale. Marka carruurtii halkan marka aad joogtay qurbahan, dibadahan marka aad joogtay, waxaad ugu sheekeyn jirtay amaan dhahaa, yani aan ku idhi, waxaad ugu sheekaysaan carruurtiina waddankaalaad joogtaan ayagaa isqaawiya sidaan maya a gaalo weeyaanaad dhahdaan. Turkiyaad tagtay, carruurtii maxaad ku dhahaysaa? Waa gaale, way qaawiya maad dhahaysaa? Waa muslimiin. Marka muslimiintan wadaadkii hore suu sheegayo, muslimiin qaaqaawan oo dabcan kaa cado, kaa qurux badan, adigana isqaawiyo, jirkaada tuso kada adduunaa imaanaya. Marka maxaad dhahaysaa carruurtaad? Maxaad ku dhahaysaa? Ilan halkan sidaasaad ba dhihi kartay. Waa hadal, waa nuqdo. Arrinta xuquuqda ah ma aanan tegin, waxna kama ogi, laakiin waxaan garan karaa oo aad iyo aad aan u fahmi karaa 100% dad badan ay ila fahmi karaan qofka Turkiga ah xataa haddii xuquuqdiisa aad isku mid noqon kartaan, waxaadan u noqon karin luuqadooda kuma hadashid. Kow, waddan walbana waxaa laga og yahay caadiyan qofka ay tahay inuu iska fahmi karo, yacni basiid ah, qofka waddanka deganee u dhashay inuu mar walba ka xuquuq badan yahay. Xataa kan aan joogno, xataa kan aan joogno waa dhacdaa mararka qaarkiisa aad dabcan ka raynayso, mararka qaarkiisa yani lagaaga soo dhicinayo xaqaada aad ka dhacsan karto. In badan, in badan way jirtaa kuwan haddii si loo fiiriyo, laakiin meelaha qaarkiisa waxaad dareemaysaa, nacam, waa lagaa sarreeyaa, tartiib isdeji. Maxaad u malaynaysaa marka Turkiga oo marka la fiiriyo haddeertaa un soo kabcaaya oo waddamada dariska uu leeyahay isagaba waad garanaysaan 5 sano ka hor ama 10 sano ka hor Turkiga meeshuu joogay xagga xuquuqda iyo sidaasoo kale. Waxaad ka arkaysaa qof guri iibsaday oo la leeyahay kuma jadiidinayno permitkii, kuma siinayno deganaashihii, kuma siinayno, uu kaa dhacay, laguma cusboonaysiinayo, hadda guriga aad gadata aaway. Walaalka Shaakir arrintan uu ku hadlaayo, wadaadadaasi mid ka mid ahaa sidaa ay ku dhacday taqriiban, xaaladiisana ay meel adag maraysaa, oo guriga uu iibsaday 2 sano kaale arag baashaal iyo bar kada 3 sano aa lagu jiray, wixii way dhacayaan, waa loo cusboonaysiyaa qofka, haddana waa loo cusboonaysiyaa. Markii dambe yani waxaa la yidhi, haye, maya, kalaali noqo, war gurigaan kule, hantiyaan kuleeyahay. Xaaladaha noocaas oo kale ah, nacam, way xalliyeen hadda, laakiin u fiirsa bal inta murugo ay dhibaato iyo naxdin ay leedahay. Midda ah waxbarashada waa sax, hore waan uga hadlay. Luuqadda Turkiga carruurtaada Ingiriisnama baranayaan, Carabinama baranayaan, Soomaalinama baranayaan. Marka waddankii aad ka tagtay ee mathalan ahaa ama Holland ahaa ama Norway ahaa ama Sweden ahaa, awalba budhubudhu ayagaba dhahayeene, maxay isdhaamaan? Waxba isma dhaamaan. Allahuma haddaad idhahayso dad muslim weeyaanoo, maxaan ku dhahaye, muddo ay noqotaba awooday yeelanayaanoo hadda wayba kasii socdaanoo adduunka yacni maxaan ku dhahay waxbay luuqadooda ka tari doontaayo, haddaa idhahayso waa arrin kale. Laakiin xagga luuqaddan waxbarashadii caqabad kale weeyaan. Arrinta kale waxay tahay oo aan ku khatimaayo, qofka marka uu guuraayo waa inuu intaasoo istraatiijiyad degsado, intaasoo qorshe uu degsado. Iska guur, haye, raac, meeshaasaa la sheegay, bababababa, meeshaasaa la sheegay, deg deg deg, maxay tahay? Ogow, qofka Soomaaliga ah waxa uu dabcan in badan ku shaqeeyaa dhiiggiisa. Waa la yidhi, waa la sheegay, waa sida hadda. Ogow, dabcan waad ila ogtihiin. Ogow marka aan kuleeyahay waad ila ogtihiin, waan ogahay. Laakiin dadka qaarkiisa meelaha marka la yimid qaarkood ay wax barteen in arrintan laga weynaaday ahayd, la koray ahayd, laga koro. Laakiin weli ka waran 5 sano ayuu qofkaasi carruurtiisa iskuulladii iyo waxbarashadii oo hakad ka geliyey oo Turki geeyey. Hadda hadduu soo celinaya ka waran? Qoysas badan ayay ku dhacday. Nacam, qaarna telefishinada laga inaad ka aragteen, YouTube-ka qaar aad ka aragteen, qaar si caadi ah live aan u wada hadalnay. Waxaa igu xasuus badan oo igu la yaabka badan famil waagaasi sanadka ka hor aan dhihi karo un baxay oo waagaasi aan wada hadalnay, dabcanna u baxay hadda arrintan laleeyahay soo guuraay, soo guuraaydii ayaa soo laabtay. Hadda 3 bilood meelahaas, taqriiban 3 bilood way joogaan, way soo laabteen. Cajiib maxaa ah? Waxbarashadii carruurtii laga kala jaray ku dhowaad sanad, haddaa la soo laabtay. Haye, maxaa lagu maqnaa? Ma dalxiis 7 bilood, 8 biloodaa loo aaday?
Dhaqan may soo barteen? Dhaqankii Soomaaliya may soo barteen? Maya. Bal ii sheeg, gurigay ku xirnaayeen siday sheegeen, gurigay macnaha meesha ka kireysteen oo ay deganaayeen, iskuul Turkiyay aadeen, mudday soo joogeen oo maxaan ku dhahay gurigii iyo iskuulkii, gurigii iskuulkii, hadda halkan basaanaa ku tahay. Qofkaasi muxuu ka cararay halkan? Waxay hadda soo yaqiinsadeen marka arrintaan ka rabaa tan ahe, waxay hadda soo yaqiinsadeen, war waxay dhaheen, sheekhow, arrintii aan inta oga cararnay ka daranaaba jirtaba halkaas, oo ah hadda carruurtan sigaarka mathalan, macnaha secondaryga, yani carruur iskuulka banaankiisa sigaar ku cabaysa, kow, labo, carruur muslimiin ah, gabdho muslimiin ah oo waaweyn oo wada qaawan. Halkan waxaan dhehayna war isxijaabo oo kada, ilmihii dhan xijaabay noo qaadanayeen. Halkan marka aan tagna xijaabkii ilmihii waaba kaasaaye, tuuraday ku dhow yihiin. Wax ka dhe marka waxaa xaqaa'iq jirta, ciddii joogtana dabcan arkaysa. Midda kale, dhaqanka ayadana dadaan isku dhaqan ahayn, la isfahmayn iyo wixii la midka ah. Nacam, siday ahaataba videoga walaalka si fiican u dhammayso, si fiican u dhuux, asagaa faahfaahinaya. Kii aan hore aga hadlana sababihii aan dabcan sheegay bal arag asagan. Allah idin barakeeyo. Fadlan meeshaad u guurayso ka tasho, meeshaad u guurayso ha noqoto meel aad 100% istiri laabasho ma lahan. Halkan haddaa ka tagta, macnaha qurbaha aadin. Waa taladeyda. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.